Su-aal baan rabaa inaad insha Allahu tacaala ka jawaabtaan. Su-aashaas waxaa weeye, hal daqiiqo idinka igu soo koobaya, maxaa tala ah aa u soo jeedin lahaydeen oo odhan lahaydeen waxaan kula talinaynaa, ama aad jeceshihiin inaad talo uga dhigtaan hoggaanka gobolka ha noqoto ama degmada ha noqoto, oo de si saraxa ah ugu soo jeedin lahaydeen? Sheekh Jamaal aan ku horeysiiyo.
Horta waa salaamantihiin. War qoladayada waxaan sii dee cidba waxaan islaamar hore lagu yeerayaa mar haddaa khamiis sidatide. Waxaan marka hore waa dhammaantiin waa salaamantihiin Hadaf Center, gaar ahaan si gaara waxaan u salaamayaa Maxamed Daarood, runtii nin dhalinyara oo madaalo ah. Runtii waxaan leenahay sii wad intii aad wadi kartid iyo inkastoo kula shaqaynayno, insha Allah waana ku garab taaganahay. Marka hore mawduucii lainoo jeediyey iyo runtii aadka u qiimaha badan dhalinyarada aqoon-yahanka ahaa, mawduucii sulbigiisii iyaga ayaa taabtay. Keliya tala ahaan waxa weeye waa intii oo lasoo ururiyey dhammaantood hadalladii ay yidhaahdeen baa horta hadalba ku dhan yahay. Intii uu sheegay Ibraahim caruusku, ma loo duceeyey horta caruusku intii uu sheegeen? Ha, isagaa ducaysani. Intii uu sheegay iyo talooyinkii uu sheegayna waa intaas. Su-aashii layna weydiiyo ahayd maxaan siinaynaa talo ah? Iyo talo waxaan siinaynaa, haddii ay Badhani wanaagsanaato, ammaanta waxaa qaadanaya cidda markaa gacanta ku haysa ee maamulka ah. Sideedaba hadday wax hagaagaan, sharafta iyo karaamada waxaa helaa qofkii markaa jooga oo markaa gacanta ku haya. Marka waxaan leenahay insha Allah intiinaa jooga, intaa aad joogtaan waxaad helaysaan masibkiina oo qaadanaysaan insha Allah. Haddii meeshaasi wax ka hagaagaan oo wax kasoo qurux badnaadaan, idinkuna dee qiimahaas iyo sharaftaas baa qaadanaysaan. Haddii meeshii wax xumaan waayeenna, hadda waxaa laydin oranayaa waa qoladii sanadkii, waa qoladii waagii, waa qoladii waagii iyo qoladii sanadkii baa la odhan doonaa insha Allah. Maamulka degmadana dee runtii haddii qofku inalaba joogo oo runtii gudoomiye ku-xigeenka aad baan u ammaanayaa madallada tan iyo madallo fara badanba, waa qof u heegan oo markasta timaada. Marka waxaan leenahay insha Allah bal gudoomiyahana soo kaxayo, adiga keligaa mar walba hanagu soo noqnoqon, bal gudoomiyahana soo kaxay. Waxaa laga yaaba go'aan isla gaarno in hadhowdii wax ka soo noqdaan gudoomiyihii mar hadduusan joogin. Marka waa talada. Talada labaad aan siinaya waxa weeye, dadka hor imaada, bulshadana u kaalaya, ha baqinina. Waxaan idin weydiinayna waa iska su-aalo yaryare, inkastoo madaxda laftigeeda ay madaxda sarena naga cararto. Marka war idinku horta ha baqinine, hanaga baqinine, warba horta miiska kaalaya. Waxa la isweydiinaya waa hadal, wixii aa markaa haysaan ee jawaabta ana wixii aa ka bixi kartaan Ilahay idinka garansiiyo siiya. Laakiin madalaha kan haddii laydinku casumo oo qofka lagu yeero, waxay yidhaahdaan geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka kusii haysid. Marka inaad timaadaan insha Allah, dadka la hadalshaan, mar kastoo aa bulshada la hadashaan wax badan bay bulshadu dareemaysaa. Mar kasta aa bulshada ka dhuumatid oo qolkaaga hoosta kasoo xiratid adigoo mas-uulina, waxay noqonaysaa markaa dadka imaada insha Allah. Qofka wuxuu lagu bartaa wuxuu markaa qabto lagu xasuusan doonaa insha Allah. Marka waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan miisaan fiican idinku xasuusano, shaqo fiicanna insha Allah idinku xasuusano. Hadda waxbaa kasoo hagaagaya sidii loo sheegay, amnigii, horumarkii kale, inaguna aan la jaanqaadno insha Allah. Hadafna waa hambalyeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aasha la isweydiinayo waxay ahayd sidee maxaa lahaaye hogaamiyaha maxaa looga baahan yahay inuu la yimaado? Ugu horeyn dhowr qodob baan kusoo koobaya hadalkayga. Hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay inuu bulshadiisa hor yimaado. Qodobka koowaad waa taas. Hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay inuusan lahayn been, uusan dadka maxaa lahaye ku oran karin wuxuusan qaban karin inuu dhaho waan qabanayaa. Qodobka labaad, hogaamiyuhu waa inuu noqdaa, waa inuu leeyahay aaminaad dhab ah, waa inuu la yimaadaa aaminaad, inuu bulshada ku hogaamiyo sifo sharci ah. Afar, inuusan hogaamiyahaasi noqon dictatori, keligii taliye, aanan bulshada iyo cid walba oo shacabkiisa uu hogaaminayo ka mid ah waxba uusan la sheergaraynayn, uu keligii taliye yahay inuusan noqon.
Qodobka ugu dambeeya aan kusoo koobiya waxa weeyaan, hogaamiyuhu waa inuu ogaado inuu mas-uul ka yahay cid walba, maxaa la inuu mas-uul ka yahay guusha iyo guuldarrada cidda uu hogaamiyaha u yahay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midna in la iska daayo warbaahinta caawa meesha waa ka maqan tahay oo aniga iyo Xasan iyo Cumar baa joogna. Mid in la iska daayo warbaahintan u jeeda shaqsiga, in la iska daayo. Wariyuhu ma aha inuu dhaho hebel hebel baa halkaa marayay. War wax cad ku qabso maamulka ka shaqeeya meesha, ama heer degmo ha noqdeen ama heer gobol ha noqdeen. Laakiin guddoomiyihii gobolka halkaa ka laabtay, de waxaa bulsho looma sheego. Horta intaa yaro canaantaa baan dhiiban lahaa, iga raali noqda. Ya may Xasan.
Iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan u mahad celinayaa xarunta Hadaf Center oo ah runtii xarun cilmi baadhiseed ka shaqeysa gobolka Sanaag, khaasatan degmada Baran. Waxaan leenahay iyada iyo tiimkeeda waa mahadsantihiin, si fiican aad mar walba uga qayb qaadanaysaan horumarka mandaqada. Runtii waxaynu caawa ka hadlaynay, runtii waxay inaga noo wada dana bay ahaayeen caqabadaha uu leeyahay ay leedahay hogaamin xumadu ama hogaanka xun ayay ka hadlaynay. Waan la wada soconnaa hogaanka xun ee mandaqada ka jira. Waad la socotaan amni xumada iyo maaragtay waxyaabaha ka dhacaya mandaqadeenna. Runtii anigu cid dhaliili maayo, odhan maayo ciddaas dhaliishaasay leedahay, laakiinse runtii inaga hal qodob baa ina ka dhiman. Qodobka ina ka dhiman waxa weeye dadka wax garanaya ama runtii usoo jeeda mandaqada waxba looma dhiibo. Qodobkaasna caqabad weyn baynu ku noqday. Maamulku hadda ina kala joogto degmada, gudoomiye ku-xigeenka Xaawo, runtii wax fiican bay qabteen. Maamul walbana dee runtii shaqo walba la qabanay kolle caqabada iska yeelataa iyo waxyaaba ka hor yimaada, waxuma weydo. Iyaguna dhaliil waa leeyihiin baan qabaa, shacabkuna dhaliil waa leeyihiin. Shacabku dhaliisha ay leeyihiin waxa weeyaan runtii lama shaqeynayaan maamulka, uma yeedhayaan, lama xisaabtamayaan. Qofaa meel layska geenaya, qofkaas meeshaa layska geenaya, waa hebel waa khariban, warde hebel u yeedho kaale, waxtaa waa khariban tahay ama xilka banay ama wax qabo lama oranayo. Waxaa hebel waa kaas waxaasuu yahay, hebel waa kaas waxaasaa laga soo fadhiisanaya. Inagu intaasan ka adagnahay. Runtii waxaan leenahay anigu ka dhalinyar ahaanteena halkan iskugu nimi caawa waan badnay runtii marka si loo seego. Niman yahow, aan tashano, aan ka tashano aayaheenna iyo horumarka gobolkeenna. Kole xaalada inaga markay waxayna ku dhacaan uun baynu qaylinaa. Madaqada marka hadda amni darada waxaa laga hadlay baa marar badan soo celceliyey, soo celceliyey. Aan wax qabsano. Maamulkaas gobolka ugu horeeyo haddii aan wax qabanayna dee halooshu halay waxba ma qabanaysaan, arrimaha ku fashilanteen. Madaashtan kale loogu yeedho ha la iska eriyo, haddii ay wax qabanayaan ha lagu bogaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaawo iyo tiimkan soo qabanqaabiyey barnaamijkan. Waxaan u malaynayaa anigu waxaan ka shaqeeyaa humanitarianka ama arrimaha bini'aadanimada oo wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u qaabilsanahay qaybta human protectionka. Dhinaca kale marka wasaaradda arrimaha gudaha la dhahana, Xaawo isku shaqaanahayo degmada iyo gobolku iyaga wakiil wasaaradda uga ah gobolka. Marka waxaa ila muquman oo aan arkayay inay jirto magaalada waan ku cusbaayo, inta badan Qardhaan ka shaqeeya oo xafiiskaygu yahay, laakiin waxaan arkayay eedo inay jiraan oo loo jeedinayo maamulka gobolka iyo degmadaba. Eedahaas waxaan u moodayaa qaybta ugu muhiimsan ama ugu caqabadda ah waxaa iska leh shacabka. Sababtan taa u leeyahay waxaa weeye, shacabka horta waa inay noqdaan cashuur bixiyaal. Shaqooda dowladda hoose qabato cashuuray qaadaa, cashuurahaas waxay ku hagaajisaa bilicda magaalada iyo maxaytooda. Marka shaqada Xaawo ma ahan ama Timir inuu amniga ka shaqeeyo. Amniga waxaa u wakiil ah qaybta inay kor joogteeyaan oo wixii tala ah ay siiyaan waa ay ka mudan yihiin. Laakiin qaybta innagana laka rabo horta kow waxaa weeye bar horta inaynu garanno degmada Shaqadeedu maxay tahay? Waxaa arkay magaalada waa ku cusba, hadda laba balaan jooga. Waxaa arkay dhaliil la leeyahay maamulka degmada iyo gobolkuba ma ahan kuwo si fiican shaqadii loogu talay qabto. Marka waxaan soo jeedin lahaa, bal horta aynu garano horta inagu dhaliisha aynu leenahay, aan la shaqayno, aan kula shaqayno mid waajib nagu ah oo ah inaynu cashuurihii bixinno, in adeeg kasta oo lalinka raba aynu samayno, kadibna aynu markaas aan la xisaabtamno. Marka taasaan kusoo jeedin lahaa. Waxaan leeyahay shaqadiina wata meel wanaagsan, waan idinku hambalyeenayaa. Waxaan moodayaa sanad iyo xoogaa uu maamulku dhisan yahay, waxyaalo badan bay qabteen intii sanadkaasa. Hawl waxaa jirta hadda weyn oo booso laga furay, wasaaradda arrimaha gudaha ay furtay, madaxweyne ku-xigeenkuna uu daah furay, ay ka mid ahayd in adeegyada loo wareejiyo dowladda hoose. Dowladda hoose wixii waxbarasho ah, caafimaad ah, waxyaalahaas iyagu ay ka shaqeynayaan. Marka shaqo badan baa idin taalla, waan idinku dhiirigelinaynaa. Hadda ka hor waxaa jirtay weliba aada ugu bogaadinayaa Xaawo iyo tiimka gobolka in Liibaan Foos uu ku jiray oo adeegi dadka baahan, oo aad arrintaas aan ugu bogay, in dadka wax baahan wax la siiyo, in dadkii soo barakacay la caawiyo. Marka taasna waan idinka mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in guul iyo barwaaqo idin rajeynaya. Mahadsantahay.